War guddoomiyaha gobolka adigu waa 20 degmo adaa qaatay, taliyaha ciidanka adigu waay, madaxweynaha adigu waay. 20 degmo hal jufa haysata, ma markhaati kaxaana ku dhex noolana? Ma ku dhex noolaan karo, mana ka ahaanayo. Haddana maalin walba meel laba guri haddii lagu dhiso, haddii degmo loo maqaabo, dad Soomaaliyeed halkan ku dulman yihiin.
Waayahay, qof kasta horta uurkeeday ka hadashaa. Soo dhow daawade, halkan waa Waryaal TV. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan waa ii muhiim inaad igu soo biirto. Haddii aadan YouTube-ka Nuurka Bulshada TV joogin, meesha asiguna tag, xogo fara badanaad duulay kuu samadeedan ka dhaxlaysaa. Haddii aad dhanka YouTube-ka Nuurka Bulshada nagala socotana, subscribe-taadi waa inoo muhiim. Waaya, sidaad adiguba maqasho, horto hadal badan waxaan ma buuxsho. Ninkan intuu yiri oo kuu soo khulaasayha, ugu badnaan waxaan kugu soo koobayaa 3 daqiiqo amba 4 daqiiqo. Muuqaalkan adiguna ka bogo, hadalkan ku leeyahay iyo waxaan kuu sheegayaa si fiican u dhuux. Waaya, ninkaa horta waa hadaliyey. Wuxuu yidhi 20 degmo oo wuxuu yidhi hal jufa leedahay, oo wuxuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir ay leedahay, miyaa markhaati ka ahaa? Ka ahaa maayo, kuna noolaan maayo. Horta bax, naga tag, hanugu noolaanana ka ahaan markhaati. Meeshaad rabtana ka dhac. Hahey, meeshaad rabto ka dhac, meelaan xamarayn haddii ku celiso. Waayahay, jawaabtiisu waa intaas. Wuxuu yidhi 20 degmo oo wuxuu yidhi hadduu Ilaah kuu sameeyay hal jufaleed ma markhaati ka ahaan. 20-ka degmo oo halka jufaleed ha aawo awda ma adiga dhulkan anaka iskale oo dhulkan waa leena maa ka hadlaysaa, mise 20 degmo hadduu Ilaah ku sameeyay hal jufo maamusho? 20 degmo hal jufo maamusho soo saar. Waxaad ula jeedaa Mudulood. Mudulood toddoba degmo maamula. Ha, toddoba degmo ayuu maamulaa. Toddobadaas degmo, Muqdisho dhanna 20 degmay ka koobanta, inta kalena Soomaaliyaa maamusho. Degmooyinka ugu badan marka waxaa maamulo Mudulood, duqina gobolkana aya kaa. Waa sax, waa ku saxan yihiin. Taa waxaan ku leeyahay, haddii aad ka xanaaqayso amba aad ka gubanayso amba aad ka buuqi rabto, haddaba waxaan ku uri commenti kaagama furna. Taa jawaabteedu waxay tahay gobolkan raggii xaqa u lahayaa maamulayo, raggii xaqa ugu lahayaa degmooyinka kuraasta ugu badan ku fadhiisanayo. Hadal badan waxaan buuxsho waa intaa. Waxaad tiri markhaati ka ahaan maayo. Hadduu laa kuu samey, taliyaha ciidanka waa ayaka, madaxweyneha waa ayaka, gudoomiyaha gobolka waa ayaka. Aad tiri intaana waxaa isiinayo awoodda uu Ilaahay isiiyey, tayada uu Ilaahay isiiyey, tirada uu Ilaahay isiiyey ayaa isiinaysa intaa. Awoodda wax lagu qaybsaday, Soomaali wax ku qaybsatana, intaa ayada ayaa isiisay. Haddii aad dheg wax maqasho iyo dhaayo wax arka leedaha, waay guddoomiyaha gobolkan ani waay, madaxweynihii ani waay. Horta waxaan kaloo la yaabay, gobolka Banaadir keligii maxaa buuq geliyay? Mis weydiisay caasimadnimada buuqa gelis? War caasimadda waa dhul la dhiso, xafiisanka caasimad ka dhigaya. Haddii xafiisyada duulay ku samdeeda maanta Jowhar loo raro, amba Dhuusamareeb loo raro, amba duulay ku samdeed Garowe loo raro, amba Kismaayo loo raro, amba Baydhabo loo raro, caasimaddu mahaasuu filankeeda ku dhammaaday. Dhulka maadaa iskale? Marka dhulka dadka iska lahaa ee u taliyahay maxaa ku diidaya walaalkeew? Xaadse ma maanta anigu kuguma qabsan karo Baydhabo inuu kugulama tali kareen saad rabtaa. Baydhabo haddii doorasho qofkii cod ay dhacdo, xataa dalka ay ka dhacdo, ma ogtihiin Baydhabo inuusan u tartami karin inaan Digil iyo Mirif lahayn? Uma tartami karo. Caasimadda ummadda Soomaaliyeedna waa tabtaa, waa dhul rag Ilaahay uu ku beeray, dadkii Ilaahay uu ku beerayaa degan, dadkii Ilaahay uu ku beeray unbaa tartan u gelaya. Anigu hadal la laalaabo, la qarqariyo maaqal. Runtu sheeda banaanka indhahan kaa saaraya. Waxaa meelaha la waday wararka guuxay aniga ma jecel, runta igu imaw. Marka adiga ay daawanayana, bal ninkan jawaabtiisa sidaa u aragta qaybta hoose igu reeb. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.